Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya uga furmay dalka Turkiga oo lagu kala tegey. Itoobiya oo ku adkaysatay qorshaheeda ay ku doonayso in qayb ka mida biyaha Soomaaliyeed ay ku goosato, iyo dowladda federaalka oo gaashaanka u daruurtay in taaka ka mida biyaha Soomaaliya ay gorgortan ka gasho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada ugu waaweyn ee la isku mari waayey iyo waxyaabaha fashiliyey wadahadallada garwadeenka ay ka ahayd xukuumadda Ankara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey inay jiraan wadahadallo kooxda Al-Shabaab iyo dowladda uga furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen xogo ku aadan in kooxda iyo dowladda ay u kala dab qaadayso dowladda Qatar. Villa Soomaaliya oo looga digay inay u ogolaatay Itoobiya inay isticmaasho dekedaheeda xitaa haddii ay burburisay heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiin soo bandhigay khatar weyn oo arrintan laga wajihi karo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa ee loolanka doorashada kula jira, kuna tilmaamay inay ka dambeeyaan oo ay hurinayaan colaadda gobolka Mudug. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalo lagu hoobtay oo Canfarta iyo Soomaalida ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa lagu kala tegay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday wadahadaladii Turkiga uga bilowday Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadaladaas oo garwadaan ay ka ahayd dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, codsigoodana markii hore uu ka yimid dhinaca dalka Itoobiya oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka dalbatay dowladda Turkiga in lala heshiisiiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wadahadallo ay iskugu yimaadaan, maadaama labada wadan xiriirkooda uu go-ay sababo la xiriira heshiiska gardarrada ee Addis Ababa ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xogo ay xaqiijinayaan in qodobada ugu waaweyn ee wadahadalladan fashiliye ay yihiin in Itoobiya ay diiday inay ka tanaasusho ka bixitaanka heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taa beddelkeedana ay dalbadeen in dowladda Soomaaliya dhankeeda ay kasoo dabacdo mowqifka adag ay ka istaagtay arrinta qadiyadan. Hase yeeshee wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintan gaashaanka u daruuray, waxaana ay ku adkaysteen in marnaba gorgortan aysan ka gelaynin taaka ka mida biyaha Soomaaliya, qasabna ay tahay haddii ay doonayso Itoobiya in la heshiiyo inay ka baxdo heshiiska ay la saxeexatay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mida biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Kulanka oo aan ahayn mid si toos ay isku hor fadhiisteen wafuudda ka socday Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa u kala dab qaadaya labada dhinac. Dowladda Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda uu ku kala dhex jiray labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo Ankara ku wada sugnaa. Hase yeeshee ma jiran wax kulamo foolka fool ah oo dhinacyadu ay isku hor fadhiisteen loogana dooday xiisadda labada dal. Taasina Soomaaliya ayaa diiday oo waxa ay marka hore shuruud ka dhigtay in Itoobiya ay soo saarto war rasmi ay uga laabanayso heshiiska ay la gashay Muuse Biixi haddii ay doonayso in wadahadalladu foolka fool ay isku beddelaan. Kadib markii labada dhinac ay ku kala adkaysteen kala taagnaanshaha halkoodii hore, waxaa la soo gebangabeeyey oo ismarwaa ku soo dhammaaday wadahadallada Ankara ka bilowday, waxaana loo ballamay in dib la iskugu soo laabto oo wadahadalladu ay sii socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo garbihiisa ay taagan yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Itoobiya ayaa sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan, dibna la iskugu soo laaban doono bisha Sebtembar ee sanadan 2024-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag waxay ka taagan tahay difaaca madax bannaanida dalka, waxaana go-aankeeda oo ay meel walba ka caddaysay uu yahay in aysan wax gorgortana Itoobiya kala geli doonin biyaha Soomaaliya, keliyase wadahadallo iyo heshiis lagu gaari karo in Itoobiya marka hore ay burburiso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland 1-dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey wadahadallada la sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay uga bilowdeen dalka Turkiga ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Waxaa qoraalka lagu yidhi kulamada labada dhinac ma ahayn kuwo foolka fool ah, maadaama ay dowladda Soomaaliya meel adag ka taagan tahay qadiyadda la xiriirta ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka. Inkastoo gabagabadii shirka ay goobjoog ka wada ahaayeen labada wafdi, warmurtiyeedka wadajirka ah.
Oo uu soo jeediyey dhexdhexaadiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in kulanka uu ahaa kii koowaad, islamarkaasina lasoo gebangabeeyey, waxaana lagu ballamay wareegga labaad in Sebtembar 2024 la iskugu laabto. Wadahadalka ayaa si weyn loogu kala aragti duwanaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo mowqifkeeda hore ahaa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto MOU-ga sharci darrada ah oo ay ku adkaysatay, iyo inaan wax gorgortana laga gelaynin madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna oo u ah dowladda Soomaaliya lama taabtan, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu mahad celisay dowladda Turkiga oo sida qoraalka lagu sheegay kaalin wanaagsan ka qaadata xasiloonida Geeska Afrika, saaxiib dhowna la ah dowladda Soomaaliya. Markii kulanka lagu kala tegey ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo dhankiisa sheegay in rajo wanaagsan ay ka leeyihiin in wadahadallada marka dib la iskugu soo laabto ay sidan ka wanaagsanaadaan, waxaana dhinacyadu ay dib ugu laaban doonaan wadatashiyo dalalkooda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xalay uu jeediyey kusoo hadal qaaday wadahadalladaas, waxaana uu sheegay in ay Soomaaliya iyo Itoobiya halkii hore kala taagan yihiin, wadahadaladuna ay soo gabangaboobeen, islamarkaana Soomaaliya mowqifkeedu uu cad yahay oo aysan jirin haba yaraatee wax iska bedelay. Itoobiyana haddii ay doonayso wadaxaajood iyo heshiis labada dhinac, qasab ay tahay inay burburiso MOU-ga ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay xogaha ku aadan in wadahadallo ay magaalada Dooxa ee dalka Qatar uga bilaabanayaan horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammeeyo dagaalka muddada dheer kooxdu dalka ay ka waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu soo gunaanadayey dabaaldegyadii toddobaadka xorriyadda ayaa ka hadlay waxaa ka jira wadahadalka la sheegay in Dooxa ay uga furmayaan Al-Shabaab iyo dowladda ee garwadaanka Qatar ay ka tahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee waxay dowladdu kala hadli karto kooxda Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay inuusan jirin xal aan ahayn in kooxdaas ay hubka dhigto oo dowladda ay isku dhiibto. Maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday dowladdu waxa wadahadal ay la furaysaa Al-Shabaab. Waxaan idiin caddaynayaa, Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma jiraan, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in kooxdaas aan la soo toosin karin, dowladduna aysan u baahnayn. Haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo aan dhihi karno sidaas ayaan rabnaa iyo waxaan ayaan idinka qaldan, waan la hadli lahayn, waana hor fadhiisan lahayn, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday haddii Soomaaliya ay wadahadal la furayso kooxda Al-Shabaab in wax la isla og yahay laga wada hadli doono, dowladduna ay caddayn doonto. Haddii la helo waxaan isla qirno waan la hadlaynaa, laakiin maanta wadahadal ma jiro, wax naga dhexeeyana ma jiraan, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynuhu. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in shakiga ay ka baxaan, isagoo u caddeeyey in dowladdu aysan keligeed qaadan doonin go'aan haddii ay noqoto in wadahadal lala furo kooxda. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hore ay u shaaciyeen inuu jiro qorshe wadahadal uu Dooxa uga bilaabanayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale horjoogayaasha kooxda. Sidoo kale waxaa siyaasiyiintan ay sheegeen in wufuud 300 gaaraysa Soomaaliya u dirtay arrintaas, qorshahana uu yahay mid socda. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas ganafka ku dhuftay oo si cad u sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax wadahadal ah oo ay gelayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka kooxda. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga digay in dekado ay siiso dowladda Itoobiya amaba ay ka kirayso qaar ka mid a dekadaha ku yaala dalka, xitaa haddii uu burburo heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo labada dhinac ay ka heshiiyaan khilaafka xilligan ka dhexaloosan, iyagoo muujiyey in khatar weyn Itoobiya ay la damacsan tahay Soomaaliya, ujeedadeeda ugu weyna fogna ay tahay inay ku taranto dekadaha dalkeenna oo ay ugu dambeyntii milkiyadooda ku doodo. Doctor Siciid Ciise Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha mid ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland, kana mid ahaa musharaxiinta u tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedkaas, ayaa qoraal uu soo saaray waxaa si weyn uu ugu digay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: Itoobiya waxaa heshiis ganacsi ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyadoo saami aan yarayn ku yeelatay kirada dekedda Berbera oo shirkadaas Imaaraadka ay kiraysatay muddo 30 sano ah. Waxaana Itoobiya fursad weyn ay ugu tahay adeegsiga dekeddaas, iyadoo oo ah mid aada ugu dhow xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya, oo weliba gaadiidkeeda waxaa u saamaxaya in si fudud ay u maraan dhismaha wadada isku xirta Berbera iyo Wajaale. Baahida Itoobiya ay u qabta dekada ay kala soo degta agabka daruuriga u ah nolol maalmeedka shacabka Itoobiya waxaa si buuxda u haqabtiraya adeegsiga dekedda Berbera oo ay saami wanaagsan ku leedahay kiradeeda. Sidaas oo ay dekeddaas u dabooli karto baahideeda, ayaa haddana waxaa weli ka muuqatay Itoobiya inay rabto inay ku fido dhammaan xeebaha Soomaaliya oo dekedaha dalka oo dhan ay kala gaarto. Marka ay dhacdo in Itoobiya loo ogolaado inay deked ka kiraysato koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa halkaas ay ku beeraysaa ciidankeeda, sirdoonkeeda, shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, waxaana dhibaato weyn ku qabi doona joogitaankooda maamulka iyo dadweynaha degan deegaanka ay ku taalla dekadu. Waxaana sidoo kale halis badan wajahaya deegaanada ay gaadiid ahaan u soo marayaan oo ay ka geysanayaan xasuuq aysan jirin cid wax ka qaban karta. Soomaaliya kuma qasbana inay rabitaanka Itoobiya u yeesho sida ay rabtana dekada ay u siiso, waana tala xumo ay halis badan eena ka dhalan karto haddii laga yeelo damaceeda Itoobiya. Taasina waxay fulin kartaa qorshaheeda muddada fog ay ka leedahay xeebaha Soomaaliya. Madaxda sare ee hogaaminaysa dowladda Soomaaliya xeelad wanaagsan uma aha in ay shardi Itoobiya uga dhigto in haddii ay ka noqoto heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland ee ah in deked iyo saldhig ciidan laga siiya Lughaya, taas beddelkeeda ay dekedo kira ah siiyaan oo ay koonfurta Soomaaliya soo gasho, iyagoo ogsoon in weli ay taagan tahay damaca riyada Itoobiya ay mar uun ku doonayso inay ku hanato xeebaha Soomaaliya oo ciidankeedu ay fariisimo ugu yeeshaan. Soomaaliya waa inay Itoobiya hor dhigtaa xujo u dhigantaa midda ay ku doonayso xeebaha Soomaaliya oo ah in dhulka Soomaali Galbeed ay ku soo wareejiso Soomaaliya si ballanqaadkeeda wax looga qabto. Balse haddii ay dhacdo in Soomaaliya dhulkeeda ay siiso Itoobiya iyadoo mid hore uu ku maqan yahay, taasi waxay sahli doontaa in ciidamadoodu ay ku faafaan guud ahaan Soomaaliya, ugu dambeynna milkiyada ay ku doodaan Itoobiya, ayuu ku yiri qoraalkiisa siyaasigan. Waxaa intaas uu kusii daray, waxaa looga baahan yahay waxgaradka siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedka Galmudug in aysan sinaba u ogolaan in deegaanada lagasoo waa in deegaanadeeda lasoo geliyo ciidamo Itoobiyaan ah ama heshiis lagula galo dekedeeda oo ay shacabkeeda ka dhigto mid lagu gumaysto khayraadkooda looguna awood sheegto maamulidda khayraadkooda, taas oo dhalinaysa in iska caabinta ay ku kacayso dhiig badan oo daata, shacabka Galmudugna ay u baahnaan doonaan in dagaal adag ay galaan. Itoobiya waxay daba socotaa heshiisyadii ay la gashay Farmaajo Fahad Yaasiin ee dhigayay in dekado badan lagu wareejiyo maamulkooda, taasi oo hadda meel kasta ay u marayso siday u fulin laheyd, ayuu qoraalkiisa ku yiri siyaasigan. Ugu dambeyntii waxa uu uga digay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in haba yaraatee ay u ogolaadaan dowladda Itoobiya inay isticmaasho dekedaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku filan tahay baahideedana ay dabooli karto dekeda magaalada Berbera oo hadda shirkadda DP World saami ay ku leeyihiin, waxna ay kala soo degi karaan, xitaa haddii heshiiska uu burburo ay la galeen madaxweynaha Somalilandna ay ku ekaadaan isticmaalka dekedaas oo u dhow islamarkaana kaafin karta lasoo degitaanka maciishadahooda. Hadalka siyaasigan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya meel adag ay kala taagan yihiin, Addis Ababana lagu qasbaya inay ka laabatay heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland, iyadoo waddo kasta ay kasoo xirantay hadda wadahadallo ay isku dayday in Turkigu uu labada dhinac ku dhexdhexaadiyana natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen sababo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay hordhigtay inay ka laabato mowqifkeeda MOU-ga sharci darrada ah. Garaatiif ay daawanaysaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa iyo xubnaha musharaxiinta ah ee kula tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan hurinta dagaal beeleedyada gobolka Mudug ka socda. Qoorqoor ayaa sheegay in kooxadana siyaasadeed leh ay ka dambeeyaan hurinta dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ku dhex maray gobolka Mudug beelaha kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay dadka siyaasadda ka dhex raadinaya colaad beeleedyada inay ka daran yihiin, sida uu sheegay, dhibaatada Shabaab ay ku hayaan bulshada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la iska xoreeyo. Laba dhibaato ayaa ka dhex jirta dadka. Kow waa cadowga argagixisada ah oo isku hurinaya ummadeenna. Labo, wax magac siyaasiyiin sheeganaya oo aan Ilaahay ka cabsanayn ayaa ummadda isku direeya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhinaca kale wuxuu soo dhoweeyey dadaalada xabad joojinta ee ay iska kaashanayaan culimada iyo guddiyada labada maamul ka socda ee tegey deegaanada dirirtu ay ka dhacday si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka dagaalamay. Madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay Puntland iyo Galmudug inay iska kaashan doonaan sidii colaadaas lagu dhammayn lahaa si loo baajiyo dhiigga macnadarrada ku daadanaya. Qoorqoor waa markii labaad oo siyaasiyiin uu ku eedeeyay inay ka dambeeyaan dagaalada Galmudug kusoo laalaabtay. Dagaallo horey uga dhacay gobolka Galgaduud oo beelaha Xeraale iyo Cabudwaaq kala dega ay dad badan iskaga laayeen ayuu sidoo kale sheegay in siyaasiyiin dana gooni ah leh ay ka dambeeyaan, iyadoo u muuqatay in siyaasadiisa awrkacsiga uu ka dhex faa'iideysanayo amaba fariimo uu dhex marsanayo arrinta colaadahaas oo uu kula dagaalamayo siyaasiyiinta uu loolankaada kala dhexeeyo. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya inuu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, kaasi oo ka bilowday deegaano hoostaga gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Meelaha sida gaarka ah dagaaladu ay uga qarxeen waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahda Garbaciise iyo meelo u dhow magaaladaas oo Canfartu horey saldhigyo ciidan ay ugu lahaayeen, kuwaasi oo la sheegay inay gacan ku-hayntooda la wareegeen Soomaalida oo weerar culus ku akeeyey. Dhinaca kale, dhowr saldhig oo ciidamada Canfartu ay ku lahaayeen goobta lagu magacaabo Madax Riyaad ayaa la sheegayaa inay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Saldhigyada lala wareegay waxaa muddooyinka ugu dambeeyey gacanta ku hayay ciidamada Canfarta. Maalmihii lasoo dhaafay waxay dagaallo aan kala joogsi lahayn oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ka socdeen deegaano ku yaala gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo horey siyaabo kala duwan loo hoosgeeyey deegaanka Canfarta, balse dagaalada maalmahan aaggaasi kasoo cusboonaaday ayay Soomaalidu inta badan kula wareegeen dhulkooda, waxaana ay diidan yihiin in Canfartu ay maamulaan. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladan. Soomaalida ayaa sheeganaya in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada, halka dhinaca Canfartu ay sheeganayaan in dhankooda guulo ay gaareen, balse warbaahinta madaxa bannaan ma xaqiijin karto sheegashada guulaha ee labada dhinac ee Soomaalida iyo Canfarta. Dhinaca dowladda dhexe ee Itoobiya kama aysan hadleen dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, oo Itoobiya iyada ayaaba dhibaatada ugu badan xilligan ay haysataa. Tanina waxay ka mid tahay dagaalada sii xoogeysanaya ee gudaha waddankaasi ka socda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.